Raxiim, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee horumarinta kalluumaysiga iyo xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maalmahan soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, lagu soo bandhigi doonaa carwadii kalluumaysiga. Carwadan kalluumaysiga ee lagu qaban doono gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadiisa Hargeysa waa markii ugu horreysay ee noociisa lagu soo bandhigo Somaliland. Waxaana carwada kalluumaysiga lagu soo bandhigi doonaa noocyada kala duwan ee khayraadka nabadda iyo weliba noocyada kala duwan ee kalluunka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira xeebaheeda Somaliland.
Keedii 2024-ka halkan waxaa nagu soo booqday oo hadda nala jooga wasaaradda kalluumaysiga qolo ka socota. Aad baan idinka mahad celinaya maatanka iyo booqashada aadna soo booqateen. Hadda waxa haddii Ilaahay qadaro, waxaan filayaa waxaa soo dhow waqti aan ballan ka lahayn in carwo laga dhigi doono, haddii Ilaahay qadaro, hoolka shaqaalaha. Carwadaasoo haddii Ilaahay qadaro aan kusoo bandhigi doono kalluunka oo aan dadkana ogeysiinayno in qiimo dhimis insha Allah lagu samayn doono, intii suurtagal ah ee qiimo dhimis la samayn kara la samayn doono. Carwadaas ayaan dee idin rajeynaa insha Allah inay aad kasoo qayb gashaan insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Halkan waxaan uga mahad celinayaa meherada waxaa la yidhahdaa Bulsho. Waxaan diyaar u nahay inaanu ka qayb galno carwadaas ay soo bandhigayso dowladdu. Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkaas. Waxaanu hadduu Allaha awoodda raalli ka noqdo kasoo qayb galaynaa carwada cusub. Waxaan soo bandhigi doonaa kalluun qiimo dhimis leh oo fresh insha Allahu tacaala. Bartaasaan ku soo bandhigi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil Cumar, meherada magaceedu waa Afka Fishing Center. Waxaanu keenaynaa carwada, hadduu Alla idmo, dhowaan la qaban doono kalluun fresh ah oo qiimahaanu ku iibinaynay qiimo ka jaban aanu ku iibin doono hadduu Alla idmo. Waananu ka soo qayb galaynaa, wasaaradduna way ku mahadsantah.
Magacaygu waxa weeye aniga Cabdiraxmaan Yaasiin Haybe. Meheradda aan joogaan mulkilaha ka ahayna waa Sun Fish. Intaa kabacdi wasaaradda ayaanu halkan ku kulannay oo maxaan dhahaye iyaduna noo qabanaysaa bandhiga carwada kalluunka. Anu Marood Jeexaan ka warhayo saan warka isku gaarsiinay dhammaantayo. Waxaanu ku tala jirnaa aanu kasoo qayb gallo, si fiican uga soo qayb gallo. Goobta iyo halka lagu qaban doonana insha Allah wasaaradda inoo soo calaamadin doonta, inoo sheegi doonta.
Waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysaba ugu bishaareynayna in carwo ay qaban doonto Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Carwada waxaa lagu soo bandhigi doonaa noocyadii kala duwanaa iyo khayraadka badda. Waxaa la samayn doonaa qiimo dhimis aad u jaba, aad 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 u weyn qiimihii suuqyada caadiga uu kalluunku ka taagnaa. Maadaama ay carwo tahay, aad buu uga hooseyn doonaa. Markaa bulshada Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, waxaan bishaareynayna in carwada ay nagala soo qayb galaan dowladda maalmaha soo socda. Waan soo dhaweynaynaa wasaaraddana. Haddaan nahay bahda kalluumaysiga, waanu uga mahad celinaynaa in ay carwooyin noocan oo kalaa qabato. Waa markii ugu horreysay runtii ee carwada kalluumaysiga lagu soo bandhigo Somaliland. Wasaaradda iyo howlwadeenadeena oo ugu horeeyo Maxamuud Jaamac Warsame iyo agaasima Miicaad, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihin, jazaaka Allahu khayr. Dadkana waxaanu leenahay nagala soo qayb gala kalluunka, ka faa'iidaysta, waa xoolaheennii badda. Qiimo jaban baad igu soo dhaweynaynaa insha Allah.